Ciidanka militariga Somaliland oo maanta mar kale dagaal culus la galay ciidamada deegaanka Laascaanood ayaa soo bandhigay ku dhowaad 10 maxaabiis ah oo ay ku qabteen dagaal maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi. Somaliland ayaa soo bandhigtay ilaa iyo 6 maxaabiis ah oo uu ku jiro Faarax Dalmar oo horey uga tirsanaa golaha wakiilada Puntland kana soo jeeda magaalada Laascaanood. Dalmar ayaa horraantii sanadkan iska casilay xubinnimadii baarlamaanka Puntland, waxaana uu toos ugu biiray dagaalka ay dadka deegaanka kula jiraan xukuumadda Hargeysa. Sawirada ragga la qabtay oo uu ka mid yahay Faarax Dalmar ayay sii baahiyeen ciidanka Somaliland, waxaana lagu daabacay baraha bulshada ee internetka. Sidoo kale Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka maanta dhacay ay ku qabsatay gaadiid dagaal iyo hub aad u culus, siday hadalka u dhigtay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Somaliland oo ka hadashay dagaalkan waxa ay sheegtay in weerarka saaka ay soo qaadeen kooxo argagixiso ah iyo ciidanka Puntland, balse ciidanka militariga ee Somaliland ay iska difaaceen, sida ay wasaaraddu hadalka u dhigtay. Ciidanka Somaliland ayaa fashiliyay isku day weerar oo ay soo qaadeen kooxaha argagixisada ah iyo huwanta kale ee uu hogaamiyey maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalka maanta waxa uu ciidanka Somaliland ay ka soo hooyeen guulo waaweyn, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, hoggaanka SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna guulo ka sheegtay dagaalka ay maanta la galeen Somaliland, waxaana ay tilmaameen inay hayaan maxaabiis badan. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyada ugu xooggan ay ka socdaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay gacanta ku hayaan militariga Somaliland. Maxaabiista maanta ay soo bandhigeen Somaliland waxaa ka mid ahaa dad da' ah oo dabcan u muuqday kuwa ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigeen iyagoo aan qayb ka ahayn dagaalka. Balse dhinaca SSC waxa ay sheegeen iyana inay gacanta ku hayaan maxaabiis badan oo ka mid ah ciidanka Somaliland, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka socday magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu socdaa muddo ka badan 50 maalmood, waxaana jira khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya dadka shacabka ah. Inta badan shacabkii Laascaanood ayaa halkaas isaga barakacay, waxaana jira madaafiic xooggan oo ku soo dhacday gudaha magaalada, taasi oo badisay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkan socda muddada ku dhow 2 bilood, isla markaana khasaaraha kala duwan soo gaarsiiyey dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa magaaladaasi. Somaliland oo horey ugu dhawaaqday xabad joojin ayay hadda muuqataa inay soo qaaday dagaal rogaal celis ah oo ay ku doonayso inay ku qabsato magaalada Laascaanood, balse dhinaca kale waxaa magaalada hor fadhiya difaacyo aad u culus oo ka imaanaya dadka deegaanka oo taageero ka helaya ciidanka ammaanka ee Puntland oo toddobaadyadii lasoo dhaafay kusii qulqulayay aagga dirirtu ay ka socoto. Beesha caalamka oo uu Maraykanku ugu horeeyo ayaa ugu baaqay hoggaanka Somaliland inay joojiyaan dagaalka, isla markaana halkaasi ay ka qaadaan ciidanka ay soo dhoobeen. Hase ahaatee Somaliland ayaa baaqyadaasi ka dhag adeegtay, iyada oo xilligan u diyaarsan dagaal ay doonaysa inay ku qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.